يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 35aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabi doonaa bogga 171 iyo laylisyada layliska koobaad, waana ismiga mawsuul laylisyadiisii sidaa inoo muuqata. Atadriibaatu laylisyo. Atadriibu layliska alawalu ee ugu horeeya. Bayin waxaad kala saartaa, waxaad caddaysaa maxalal asmaa'i, asmaada maxalkooga, asmaadii almawsuulaati la silaynayey, fiimaa kii dhexdiisa yelii soo socday. Qaala wuxuu yidhi Alfarasdaqu, ninkii lagu naanaysi jiray Farasdaq, waa weji qoosh laynu nidhi, yahjuu isagoo caayaya Jariiran, Jariir isagoo caayaya wuxuu yidhi: Ina aladii samaka samaa'a banaa lanaa baytan dacaa'imuhu acazu wa adwalu. Ina aladii allaha samaka taagay ama dhisay asamaa'a samada ayaa banaa lanaa annaga noo dhisay beytan guri, guriga oo dacaa'imuhu tiirashiisu adwalu ay dherer badan yihiin, ay aad u dheer yihiin. Tiirar aad u dhaadheer allaha samada taagay ayaa noo dhisay. Ina aladiika samaka taagay asamaa'a samada taagay ayaa banaa lanaa noo dhisay beytan guri. Gurigaasi waa abtirsiintiisii. Beydka oo dacaa'imuhu tiirashiisu acazu ay cizi leeyihiin wa adwalu ay haddana dhaadheer yihiin. Ismu tafdiil laysa calaa baabihi baa la yidhaha. Acazu iyo adwalu ay cizi badan yihiin ama ay dheeri badan yihiin ha odhan. Waa kii kale la tartamayey uu caayayey ayuu ogolaanayaa waxoogaa ciziya iyo waxoogaa dherera haddaad ismu tafdiil ka dhigto. Si kaa aan loo ogolaanin ayaad odhanaysaa cizi le ama dherer ku sifaysan. Ismiga mawsuulee ku jira in la soo saaro ayaa la rabaa. Haye, soo saar maxalkii alladii weeyaan baa tiri. Maxalka icraabtana sheeg, maxalka icraabta sheeg. Maxal icraabeed ismigu saddex icraabood unbuu yeelanayay: fii maxalli rafcin, fii maxalli nasbin, fii maxalli jarin. Fii maxalli rafcin baa tidhi. Ina aladii ma fii maxalli rafcin baa culimo? Waa fii maxalli nasbin. Ismu ina fii maxalli nasb. Ismu ina waa la nasbiyaa. Ina Allaha, Allahadaa eeg, markuu dee mucrabka yahay bay xarakadu ka muuqanaya. Ina Allaha ghafuurun, khabarkaa la rafciyaa oo ghafuurka dambaa la godaa. Faradda wuxuu ku radiyey cala Alfarasdaqi, Farasdaq dushiisa, Jariirun Jariir, biqowlihi hadalkiisii. Markuu Farasdaq gabaygaa hore tiriyey ayuu sheekh ninkan dambe, gabayaagan dambe, ayuu mucaarado sameeyey oo gabayganuu ku radiyey. Mucaaradada waxaa lagu sameeyaa gabay gabaygii uun lamida ayaa lagu mucaaradaya, hadday baxri tahay iyo hadday tahay qaafiyaba. Akhzaa aladii samaka samaaa mujaashican wabanaa binaa'aka fi lxadiidi alasfali. Jariir baa sidaa odhanaya. Akhzaa waxaa hoojiyey alladii kiibaa hoojiyey samaka taagay asamaa'a samadu mujaashican, reerkaad ka dhalatay, ree Mujaashic, ree Mujaashic allaha cirka dhisay baa horta hoojiyey buu yidhi. Kol talo haddaba dhismaha cirka muxuu Ilaahay ugu sifaynayaa? Waxa weeye cirka awood weyn baa ka muuqato oo allaha awooddiisaasi cirka ay ka muuqato. Hadduu reerkiina hoojiyey, hoojintu intay leeg tahay? Ma hoojin mid miskiinihii uu sameeyeyba, mise waa taa cirka oo kale dee tu lamida oo xagga kaleo xagga hoogga ah? Waa hoojin khatar ah ama hoog khatar ah. Allaha awooddiisa cirka ay ka muuqato ayaa reerkiina hoojiyey buu yidhi. Akhzaa waxaa hoojiyey alladii kasamaka taagay asamaa'a samada ayaa mujaashican ree Mujaashic hoojiyey. Wa banaa wuxuu dhisay binaa'aka dhiskaaga iyo abtirsiintaadana filxadiidi bohol buu ka dhex dhisay. Xadiid waa meel hoose. Filxadiidi meel hoose ayuu ka dhisay, alasfali oo aad u hoosaysa.
Meel liidata liidata buu Ilaahay abtirsiintaada ka soo saaray buu yidhi. Haddaba gabaygaasaan doonaynaa, ismiga mawsuul yaa soo saaraya? Nacam, Sheekh Maxamuud. Alladii weeye. Maxalka icraabtana sheeg. Waa fii maxalli rafcin faacilo, akhzaa faacilkeegii wey, waa caynka. Qaala shaaciru, gabayaa kale ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: waman kaana gayru sayfi xaamiya xawdihi falaysa lahu mima yuxaadiru caasimuun. Waman kaana ninkuu ahaado hayru sayfi seefta hayrkeed xaamiya xawdihi darkiisa mid ilaalinaysa. Waman kaana ninka uu ahaado, waman kaana ninka uu ahaado hayru sayfi seefka hayrkii xaamiya xawdihi darkiisa mid ilaalinaya, falaysa lahu uma sugnoo uma aha, falaysa lahu uma sugnoo uma aha, mimaa kii ugama aha yuxaadiru uu ka baqayey caasimun wax ka ilaaliya. Waman kaana ninka uu ahaado hayru sayfi seefta hayrkii xaamiya xawdihi darkiisa mid ilaalinaya, falaysa lahu uma aha mimaa kii ugama aha yuxaadiru uu ka baqayey caasimun wax ilaaliyo oo badbaadiya. Haddii seef waxaan ahayn aad istidhaa isku ilaali, cadowga waad u jabaysaa buu doonayaa inuu yidhaha. Cadowgaagii ayaad u jabi haddii aad seef waxaan ahayn aad isku ilaali istidhaahdo. Waa halkay Soomaalidu ka odhan jirtay: ninkayna shantaa kaa reebin sharci kaama reebe bay yidhaahdeen. Shantaa farood ninkay kaa reebi waayeeneed gacan wax kaga qaban weydo, sharci baa inoo dhexeeya, waxba kugu dayn maaya bay yidhaahdeen. Waa sidaasoo kale ayuu ninkanina leeyahay oo kii awood leh unbaa xaqiisa la yska ilaaliyaa. Haddaad awood leedahay adduunku waxbaa kuu ogol yahay, laakiin haddaad bilaa awood tahay cidna waxba kuuma ogola. Waman kaana ninka uu ahaado hayru sayfi seefta hayrkeen xaamiya xawdihi darkiisa mid ilaalinaya, falaysa lahu uma aha kaa mimaa kii ugama aha yuxaadiru uu ka digtoonaa caasimun wax ka badbaadiyaa. Waxaa la doonayaa haddaba ismi mawsuul. Nacam, sheekheennan ii soo jeedii, Sheekh Maxamuud ku xiga. Ismi mawsuul ka soo tuur. Man maxalka icraabeedna sheeg. Waa fii maxalli rafcin mubtade. Ismi mawsuul kale soo tuur oo gabaygaa ku jira. Ismi mawsuul kale waa mima, ma minta mise waa maada? Maada. Maxalka icraabeedna sheeg. Waa maxalka icraabeed sheeg. Fii maxalli hee, war bal sheega culimo, fii maxalli maxaynu idhahnaa? Maada waa fii maxalli jarin. Min baa gashay, min baa gashay sida inoo muuqata. Min ayaa gasho, way inoo muuqata. Waxaan u malaynayaa habluhu inay hadda heleen baa ila tahay. Sameecadda shida bay leeyihiin, way shidan tahay sidaan filaya hadda. Waa sax. Qaala almutanabi, Mutanabi nin la odhan jiray baa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi Mutanabi: أنا الذي نظر الأعمى إلى أدبي وأسمعت كلمات من به صممون. Ana anigu alladii kii baanahay nadara uu sii eegay alacmaa indhooluhu ilaa adabii edebtayda. Indhooluhu ninkuu edebtiisa arko horta waa aniga buu yidhi. Ninkani wuu isfaaninayaayo, waa nin khatara oo faanayo, isfaaninaya weeyi. Wuxuu leeyahy indhooluhu kama indhala'a buu leeyahay aniga sharaftayda. Wuu arkaa buu yidhi sharaftayda. Nin indhoolaha haddii laga keeno aadaabtaydii iyo dhaqankayga wanaagsan wuu arkayaa markaaba buu yidhi. Dhagooluhuna aniga hadalkayga ma maqli waayo buu yidhi, dadka kale unbuu ka dhagala'yaaye aniga hadalkayga wanaag, siduu hadalkaygu u wanaagsanaa, u wanaagsanaa, u wanaagsanaa, heer buu gaadhay dhagooluhu uu dhegaysto buu yidhi. Dhagoolaha i dhegaysto, indhoolaha i daawada, sidaas ayuu hadalka u dhigaya. Waa nin faanaya. Ana anigu alladii kii ayaanahay nadara uu sii eegay al acmaa indhooluhu ilaa adabi adabtayda uu sii eegay, oo wa asmacad ay maqashiisay kelimaatii kelmadahaygiina ay maqleen mankii bihi isaga uu ku sugnaa samamun dhegala'aantu, ka dhegala'aantu uu ku sugnaana kelmadahaygii wuu maqlay buu ku leeyahay. Asmacad bimacnaa samicad. Waad la socotaa.
Waayahay, bal haddaba waxaynu eegi doonaa hadduu Rabbi ogolaado ama asmacad oo man baynu faacil uga dhignay markaa maqalka markaan ka dhigayno, kelimaatiina mafcuulun bihi baynu ka dhignay. Cagsi haddaad ka dhigtana maqashiin baad u dayni oo kelimaatii aad faacil ka dhigto. Wa asmacad way maqashiisay kelimaatii kelmadahaygii, man qof bay wax maqashiisay bihi isaga uu ku sugnaa samamun dhegala'aan. Kii dhagoolaha ahaana kelmadahaygii baa dhega u yeeshay oo kelmadahaygiibuu dhegaystay. Halkaa waxaan doonaynaa ismi mawsuul in lasoo tuuro. Nacam sheekheennan, waa alladii. Maxalka icraabta inaad sheegto waa fii maxalli rafcin khabar. Haddana waa inaad ismi mawsuul kale soo tuurto, waa manta dambe. Maxalka icraabeedna inaad sheegto fii maxalli nasbin, icraabkeenna dambe mafcuulun bihi. Baaraka allahu fiik. Qaala shaaciru, gabayaagii baa yidhi, almutanabi, mutanabi lo odhan jirayee mutanabi ninkii loo yaqaanay: idaa saaxa minka alwudu falmaalu hayinuun wakulu aladii fawqa turaabi turaabuun. Idaa saxa hadduu saxiix noqdo minka adiga xaggaaga alwuddu kalgacaylku hadduu sax noqdo, kalgacaylkuba haddii uu asaxo, falmaalu maalku hayinun wuu iska fudud yahay, maalku waxba ma aha. Idaa saxa markuu asaxo minka xaggaaga alwuddu kalgacayl, haddaan jacayl dhaba kaa helo, falmaalu maalku hayinun wuu fudud yaho waxba ma aha. Wa kullu ladii kii dhammaantii fowqa turaabi carrada ka sarreeyey turaabun carro uunbuu ku dambeeyaa. Wax kastoo carrada ka sarreeyaaba waa carruun iga dhe buu ku yidhi. Wa kullu ladii fowqa turaabi turaabun. Halkaa maxaynu u jeednay haddaba? Wa kullu ladii fowqa turaabi turaabun markaynu nidhaa, wa kullu ladii fowqa turaabi turaabun, ismi mawsuul inaan ka soo tuurno ayaa la doonaya. Nacam, shariifka u daaya. Alladii haye, maxalka icraabtana fii maxalli jarin mudaafun ilayhi. Baaraka allahu fiik. Atadriibu layliska athaanii ee labaad: mayiz kala saar bayna almukhtasi ka mukhtaska iyo walmushtaraki ka mushtaraga ah fiimaa yeli. Ismiga mawsuul ee soo socda mukhtas iyo mushtarag inoogu kala saar. Qaala shaaciru, nin gabayaa'a ayaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi: wamaa xubu diyaari shagaafna qalbii walaakin xubu man sakana diyaara mufaacalatun mufaacalatun facuulun mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Wuxuu yidhi ninka gabayaagiihi: wamaa xubu diyaari, daaraha jacaylkoogu ma aha, shaqafna kuwa mamanaysiiyey qalbii aniga qalbigayga. Aniga guryo jacaylun qalbigaygu kuma mamanaan, walaakin xubu man kii jacaylkiisii sakana deganaa adiyaara daaraha, daaraha dadka degan buu qalbigaygu jecel yahe, ha u qaadanin inuu daaraha laftooda jecel yahay buu ku leeyahay. Waxaa la doonayaa sheekhaa shariifka ku xiga inuu beydka ismi mawsuul soo tuuro oo mukhtas iyo mushtaragu kala sheego midkuu yahay. Ya wamaa xubu diyaari, maadaa hore soo maaha? Ragow maad wada waafaqsantihiin inay maadaasi ismi mawsuul tahay? Maadaasi waa xarfu nafyiye. Wamaa xubu diyaari ma aha baaba nidhi. Kol hadday diidaba noqoto maadu waa xaraf, ismi mawsuul ma noqonayo. Manta dambe haye, mukhtas iyo mushtaragna. Mushtarak maxalka icraabeed ma sheegi kartaa? Walaakin xubu man, xubu man ma sheegi kartaa maxalka icraabeed uu leeyahay? Fii maxalli nasbin. Bal culima saxa sheekha. Haye, waa fii maxalli jarin mudaafun ilayhi. Xubu baa mudaafa, ma ogtahay? Ereyga xubu waa mudaafo, fii maxalli jarin mudaafun ilayhi baa la yidhaahdaa. Qaala shaaciru, gabayaa kalaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: wainii min alqawmi aladiina hum idaa maanta minhum sayidun qaama sayiduun. Wa innii anigu min alqowmi qoomkii baan ka tirsanahay, aladiina qoomka oo hum iyagu, hum hadda iyagu, iyagu iyaga ahaa, hum iyagu, hum iyagii ah, Idaa maata markuu geeriyoodo minhum xaggooga sayidun boqorna, qaama sayidun boqor kalunbaa ka dhasho halkii istaaga. Qaama waxaa istaaga sayidun boqor kale oo boqor kalunbaa u buuxiye buu yidhi halkii boqorku ka dhintay. Wa innii anigu min alqowmi qoomkii baan ka tirsanahay aladiina qoomka oo hum iyagu hum hadda iyagii ah idaa maata markuu geeriyoodo minhum xaggooga sayidun sayid qaama uu istaagayey sayidun sayid kale. Waxaan doonayaa sheekheenna halkaa ism mawsuul ka soo tuur. Halkaa aladiina haye aladiinadaasi mukhtas iyo mushtarag waa midkee? Waa mukhtas. Lixdii mukhtaskana waa midkee? Jamicii ma rag mise dumar? Ragga. Okay, maxalka icraabta sheeg hadda aladiinadaas waa maxalu rafco. Wa inii min alqawmi qoomka oo aladiina kuwii ah. Aladiinadaasi waa fii maxalli maxay? Fii maxalli rafcin. Sheekha inoo saxa waa fii maxalli jarin. Aladiinadu sifo waxay u tahay qoomkan ka horeeya, khabarkiina waa hum humuda dambe. Qaala shaaciru nin gabayaa ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: famaa baalu man nascaa liyajbura cadmahu xifaadan wayanwi min safaahatihi kasrii. Beydku wuxuu la macno yahay mahmahdii Soomaaliyeed, ma ninkan kabtiisa tolayeyba kafankayga tolaya bay Soomaalidu tidhaahdaa. Ninan kabtiisii tolayey baa anna kafankayga tolayay, anna isagii baan dhis isleeyahay oo waxtaran isleeyahay, anna anigiibuu igu maqan yahayba. Beydku kaasuu la macno yahay. Wuxuu yidhi markaa: famaa baalu man, qof arrinkii waa maxay, ascaa aan ku cararayo ama aan dadaalayo, liajbura si aan u kabo cadmahu laftiisa. Waxaan anigu u cararayaa buu ku yidhi ninkan inaan laftiisii jabtay kabo, xifaadan si aan u ilaaliyo darteed. Wayanwi wuxuu niyeysan yahay min safaahatihi doqonnimadiisa darteed kasri inuu ijabiyo, nacasnimo aawadeedna inuu aniga ijabiyu rabaayo laftaydii caadiga ahaydba jabiyo. Wayanwi min safaahatihi kasri. Waxaan doonayaa haye Cabduraxmaan, man mukhtas iyo mushtarag waa midkee? Waa mushtarag weeye. Maxalka icraabta ma sheegi kartaa? Famaa baalu man waa fii maxalli jarin, maxaa lagu jiray? Waa mudaafun ilayhi, waa caynkaa weeyi. Mantaasi waa mushtarag baa tidhiye, waxaan kaa rabaa aaway caa'idkii? Ascaa faacilkeegu waa ana, anana man uma noqon karto. Damiirulmutakalimku meel uma noqdo, damiirulghaa'ib baa u noqda. Cadmahu ka waran damiirka ku jira? Okay, haddaba mantaasi lixdii waa midkii hadda? Ma gabadhba, ma ninba, ma laba, waa maxay mantaasi? Lixdii mushtarag waa mushtarag bay noqotay. Lixdii macno midkee bay maanta faa'iideynaysaa? Waa nin. Waxaa sheegaya caa'idka cadmahu ah. Qaala shaaciru nin gabayaa oo kale ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: waman daa aladii turdaa sajaayaahu kulluhaa kafa lmar'a nublan an tucadda macaayibu. Waman aya ayuu daak, waman daa kiiyuu ahaaday, alladii kaasoo turdaa raalli laga noqonayo sajaayaahu dhaqannadiisa kulluhaa gebi ahaanba, kumaa dhaqankiisao dhan lagu raali noqdaa. Kafaa waxa ku filan almar'a qofka nublan ragannimo waxa ugu filan iyo sharaf an tucadda in la tiriyo macaayibuhu ceebihiisa. Haddii ceebahaagu wax la tirin karaba ay noqdaan, ragannimo waad haysataayo iska daa'iyo sharaf waad leedahe. Ceeb la tirin kara nin kale, nin dhammaystirani ma jire, ceebtaada waa la yaraystaa unbuu leey, ceebahaaga wax yar unbaa laga dhigaa. Waman da ladii turdaa sajaayaahu kulluha kafa lmar'a nublan an tucadda macaayibu. Haye, ismi mawsuul halkaa soo tuur. Waa alladii mukhtas iyo mushtaragna waa mukhtas. Maxalka icraabta balada sheeg. Waa fii maxalli rafcin. Khabar inaga daa, waayo khabarkii khabaru kaana iyo khabaru ina iyo waxbaa lagu odhan karaa. Waa fii maxalli rafcin, soo caynkaa maaha? Haddaba mandaada mar murakab baa laga dhigaa sidaynu naqaanay. Xilliga murakabka laga dhiga waa xilligan oo kale. Ama mubtadaad ka dhigi markaa, ama khabar baad ka dhigi, kaa doontaaba way bannaan tahay.
Atadriibu layliska athaaliu ee saddexaad. Bayin waxaad caddaysaa kulla caa'idin caa'id kaste. Wacayin waxaanad caddaysaa maxallahu maxalkiisa alicraabiya ee icraabiga. Caa'idkana sheeg, maxalka uu caa'idku leeyahayna sheeg. Jaa'a waxa yimid alladii kii qaama uu kacay abuuhu aabbihii. Nacam, anta. Caa'idkii waa kee? Haada abuuhu ku jirta waa maxalkeeguna fii maxalli jarin, sababtuna mudaafun he mudaafun ilayhi. Baaraka Allahu fiik. Jaaa aladii kiibaa yimid filbeyti guriga ku dhex jiray. Nacam, Mascuud. Caa'id baan hadda doonaynaa halkan, caa'iduun baa la rabaaba. Caa'idkana soo tur, maxalka icraabtana sheeg markaa. Caa'idku muxuu noqonayaa? Mutacalaqa maa tidhi? Hee, ayuu ku qadaran yahay. Waa sax weeye. Muxuu noqonayaa taqdiirtiisu? Hadda ismiga mawsuul markaa jaar iyo majruur daba dhaco, makaa'inun baa loo qadari karaa. Ma ficil jumla ficliya ma laga dhigi jirin? Yaa mustaqaruna waa lamidun, kaa'inun unbay lamid tahay. Weli wax bedel. Istaqara waa huwada ku qadaran. Maxalka icraabta huwadaasi ay leedahay maxay noqonaysaa markaa? Ya waa fii maxalli hee, fii maxalli rafcin faacil. Baaraka Allahu fiik. Naxnu annagu alulaa kuwii baanu nahay curifuu lagu gartay bishajaacati raganimada. Kuwii raganimada lagu yaqaanay waa annaga. Haye, waxa qaadan doona. Nacam, hore maad u qaadatay? Haye, qaado. Wowda halkee ku jirta? Curifuu. Wowda maxalkeega sheeg markaa. Faacil hadda ka fiirso. Naxnu alulaa curifuu bishajaacati. Faacil weeyi curifuu. Culima yaa inoo saxaya? Waa naa'ibu faacil, maa sha Allah. Atadriibu layliska araabicu ee afraad. Dac khatan xariiq dhig taxta silati silada hoosteeda, wacayin caddee nawcahaa nooceega fii maa yeli ka soo socda dhexdiisa. Qaala shaacirun gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: إذا غامرت في شرف مروم فلا تقنع بما دون نجوم. Idaa qaamarta markaad ismiidaamiso, fii sharafin sharaf markaad isku miidaamiso, sharafta oo maruumin la dalbayo, falaa taqnac ha ku qancin bimaa shay duuna nujuumi xidigaha ka hooseeya. Haddaad sharaf isku kalifto wax xidigaha ka hooseeya marnaba ha ku qancin. Xidigaha waa inaad soo taabataa. Haye, nacam, Cabduraxmaan. Xariiqunbaad hoos dhigaysaa silada, nooceegana waad sheegi. Away siladii markaa? Duuna nujuumi, nooceegana sheeg. Jumla hee, jumla hee, waa shibuljumlo noocee ah welibana? Waa daraf. Baaraka Allahu fiik. Qaala Camar ibnu Kulthuum wuxuu yidhi: وأن المانعون لما أرادنا وأن النازلون بحيث شينا. وأن أنه المانعون kuwa diida ayaanu nahay lima aradna waxaan doonno. Horta waxaan doonno annagunbaa diidna, annagu waxaanu doonayno diiday baanu odhan karnaa buu ku leeyahay. Wa ana naaziluuna waxaanu annagu degnaa bixaysu shiina meeshaan doonno. Reerka meeshuu doono degi karaana waa annaga uun buu yidhi. Reer meeshuu doono degi kara horta annaguunbaa jira, reeraha kale way naga baqaan. Reerna odhan kara xaggaa uma soo guuri karaysiin lama hayo buu leeyahay. Ninku wuu faanayaayo, nin reer Taqlabiya buu ahaayo, reer Taglib oo dhan ama reer Taglab oo dhan ama laamka fatxi ama kasriyo gabayganay ku faanaan, kabiirkooga iyo sakiirkooguba gabaygaa unbay akhriyaanuun. Gabaygani kolkaa raggu way isku khilaafeen suugaanyahankuyo. Ragga qaarkoodna waxay yidhaahdeen war gabaygani waa khatar, ragga qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa gabaygay ku jabeen inaga daa, balaaqadaba ma aqoon inaga daa bay yidhahdeen, gabaygan way ku jabeene, way ku jabeenoo 70 nin oo laga dilay ayaa 70kii nin baa la doonaya in loo soo aaro. Nin isaga jecel baa maxkamad laga dhigay, nin isagan jecel, hadda isagaa dili doono, laakiin nin isaga jecel baa maxkamaddii laga dhigay. Ninkanina ninkanuu jecelyo waa la garanayaa inuu 70kaaba uu qoorta ka jara odhan doono. 70ka nin biyaha loo diiday iyagoo oomano oonkii bay u dhinteenoo sidii baa la isku qabtay. Kolkaa 70kii biyaha loo diiday ee ragga ahaa ayaa la doonaya 70koogii in loo qisaaso.
Oo reerkii 70 kale ha laga dilo, iyaga saasay wateen. Boqorkuna saasuu xukumayey. Gabaygan markuu tiriyey ayuu boqorku ka xanaaqay. Reerkii kale gabayaagoogiina wuu qirtayba, dembigii wuu qirtayba, oo wuxuu yidhi annagaa khalad lahayn. Haddana boqorkii muxuu xukumay? Halkuu 70-kaa la dilo uu ka odhan lahaa, fooda ha laga jira buu yidhi, 70-kaa fooda ha laga jaro. Waayo ninkanuu ka xanaaqay. Ama boqorkii intuu u yimid maxkamadda ahaa uunbuu hortiisa ka faanay, yaa reerka iyaga is hortaagi karuun buu leeyahay. Macal boqorku waan jabaya, annaga kaayaga yar markuu naaska ka guro boqoradaaba u sujuuda, boqorkanu kolkaa caayaya, boqorow adaaba u sujuud. Eeg, walow gabaygu isku mar buu ahaa iyo wuu kala duwanaa labadaba la leeyahay. Ragga qaarkood wuu kala duwanaa bay leeyihin. Gabayga mucallaqadu mar qura ma wada tirin, ee marna boqorku ka dul tirinayay bay yidhaahdeen, marna maxkamadda ayuu ka labada jeerba boqorkuunbay ahayd. Marna boqorkuu dilay buu ka dul tirinayay, marna maxkamadda markuu ahaa. Wa annaa annagu almaanicuuna kuwa diidaanu nahay limaa aradna waxaan doonno. Wa annaa annagu annaaziluuna kuwa degaanu nahay bixaysu shiinaa meeshaan doonno. Annaada iyo innaada iyo shi'naa iyo aradna iyo waa dee gabayga gebigiisuba waa faan weeyaan haddaad sidaa u eegto. Reer Tagliib kolkaa waxay u haystaan gabaygan nin reer Tagliib oon xifdiyin waaba yar yahay baa lagu leeyahay. Gabaygan aad bay iskugu guubaabiyaan. Waay, haye sheekheena, gabaygaa soo tuur. Ismi mawsuul yaa maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Awa ismiga mawsuul? Ma almaanicuun ba ismi mawsuula? Haye, bal sheeg. Waa laga horeeya lima maadaasi waa sax, waa laga horeeya, mid kalea ka horeeya. Yaa saxaya? Haye, Sheekh Yuusuf. Ha. Almaanicuuna asha ku jirta weeye. Ha, ismigii mawsuul almaanicuuna asha ku jirtaa ismiga mawsuula. Siladiisiina maxay noqonaysaa markaa? Waa maanicuun baa siladii, taasu nooceegii baa la doonaya in la sheego. Waa sifa sariixa, waa ismi faacila. Haye, ismika balada silo kale soo tuura. Waa aradnaada aad sheegtay. Okay, nooceegana sheeg. Jumla ficliya. Okay, silo kale soo tuur. Annaaziluuna ash waa ismi mawsuul. Naaziluun siladunbaa hadda hoosta laga marinayay. Naaziluunka wey, nooceegana sheeg. Waa sifo sariixa ah. Qaala tacaala: wallaa-ii dumarka yaisna ka quustay min almaxiidi caadada oo min nisaa'ikum dumarkiina ka mida, in irtabtum haddaad ka shikidiin, faciddatuhunna ciddadoodu alaaatu ashhurin waa 3 bilood. 3 bilood bay ku ciddo tirsan. Wallaa-ii kuwa lam yaxidna aan xaydinna waa sidaasoo kale, waa 3 bilood. Halkaa haddaba waxaa la doonayaa, nacam, sheekh yaa haystay maadu ahaa? Haye Maxamed, halkaa soo tuur. Siladii uun hoosta ka eg. Ya isna nooceegana sheeg. Jumla ficliya. Silo kale haddana soo tuur. Yaa silo kale soo tuur, silo kale, ismi mawsuul kale waa inaad heshaa markaa. Wallaahi iyo isna, allah iyo ismi mawsuul baa iyo isnana siladii bay noqotay. Haye, silo kale soo tuur Maxamed. Nacam. Almaxiidi ismi faacil iyo ismi mafcuul toona maahe. Ya waa lam yaxidna wey, lam yaxidnada dambe. Wallaahi baa ismi mawsuula, lam yaxidna nooceega, Sheekh Cabdiraxmaan, waa jumla ficliya. Qaala shaacir: صن النفس واحملها على ما يزينها تعش سالما والقول فيك جميل. Sun ilaali annafsa nafta ilaali, waxmilhaa kuna xambaar nafta calaa maa shay ku xambaar yaziinu, calaa maa kii ku xambaar yaziinuhaa qurxinayay. Tacish waad noolaani saaliman adigoo badbaaday, walqowlu qowlkuna fiika dhexdaada jamiilun uu qurux badan yahay. Halkaa jamiilun jiimku ka soo sitaaye fatxo ayaa loo baahnaa. Jamiilun jimiilun ma waa jamiilun. Wuxuu ninkani gabayaagii leeyahay: sun ilaali annafsa naftaada, waxmilhaa kuna xambaar calaa maa kii yaziinuhaa qurxinayee quruxda u ahaa. Tacish waad noolaani saaliman adigoo saalimoo bad qaba, walqowlu qowlkuna fiika dhexdaada jamiilun uu qurux leeyahay. Awa ismiga mawsuule halkaa ku jira? Nacam, Cabdallah. Eeg silada uun sheegba, silada u horaysa yaziinuha nooceegana sheeg.
Jumlaha ficliya. Qaala shaaciru, nin gabayaa oo kale gabay tiriyo, wuxuu yidhi: nafsii taruumu umuuran lastu udrikuhaa maa dumtu axdaru maa ya'tii bihi alqadaru. Nafsi, aniga naftaydu, taruumu waxay dalbaysaa umuuran umuur, lastu aanan ahayn udrikuhaa mid haleelaya ama gaadhaya. Nafsi, ani naftaydu, taruumu waxay dalbaysaa umuuran umuur, lastu aanan ahayn udrikuhaa mid haleelaya ama gaadhaya. Maa dumtu intaan daa'imsanahay axdaru mid ka baqaya maaka yaatii uu la imanayo bihi maaga alqadaru qadarku mid la imanaya. Nacam, silada soo tuur gabaygaa ku jirta. Silada soo tuur. Dumtu armaynu qaadanaa? Dumtu, dumtu maa masderiya darfiya baynu u naqaanay culimo. Masderiya darfiya baa la yidhahdaa maadaa. Silada soo tuur xaaji. Waa yaatii bihi alqadaru, alqadaru waa maca alfaacilkii. Yaatii bihi alqadaru nooca sheeg markaa. Jumla ficliya. Baaraka allahu fiik. التدريب layliska alkhaamisu shanaad. Iqra, akhri annasa sheekada, uma ajib ka jawaab camaa yaatii ka soo socda. Saafartu waan safray maca ummi hooyaday anigoo la socda ilaa Makata, Maka ayaanu safray, makadii almukaramati la maamuusay, liadaa'i fariidati alxaji, xajka fariidadiisa si aan u soo guto. Falamaa wasalnaa markaan gaadhnay almadaara, madaarka markaan gaadhnay, alladii madaarka oo banaahu uu dhisay Cabdullaahi binu Cabdulcasiis uu dhisay, ayaan dakhaltu galay dowraat miyaahi rijaali, xamaamyadii ragga ayaan galay, liatawada'a si aan ugu soo weysaysto fiihi dhexdiisa. Fasa'alanii waxa i su'aalay rajulu nin min alxujaaji xujayda ka tirsan: hal nabda'u ma bilownaa salaata almaqribi salaadii maqrib am salaata alcishaa'i mise salaada cishaa'i midkeebaan bilownaa? Faqultu waxaan ku idhi lahu isaga: nusalli waynu tukani salaata almaqrib baynu tukan awalan marka hore, uma salaata alcishaa'i salaada cishaa'i baynu tukanaynaa marka xiga. Faqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen lam yatawada'uu aan weysaysan: intadiruu ilayna nayara suga qaliilan in yar, linusalliya si aynu u tukanno macan si wada jira. Uma sallaynaa waan tukannay salaata almaqribi salaadii maqrib alaaa rakacaatin saddex ragcadood iyadoo ah biaadaanin aadaan iyo wa iqaamatin iqaamad la saaxiibsan. Fasallaynaa haddana waanu tukannay salaata alcishaa'i salaadii cishaa'i ragcatayni laba ragcadood iyadoo ah oo biiqaamatin iqaamad qura oo la saaxiibsan faqad oo keliya. Fa bacda salaati salaada dabadeed aradtu waxaan damcay an axmila inaan xambaaro xaqiibata ummi hooyaday shandadeedii baan qaadi sidhi. Fasa'altuhaa markaasaan weydiiyey. Faqaalat waxay igu tidhi alwaalidatu hooyadii: taragtu waxaan kaga imid alxaqiibata shandadii jambalmar'ati gabadhii dhinaceegaan kaga imid, allatii gabadha oo kaanad ahayd macii macayga fi daa'irati diyaaradda dhexdeeda. Uma sa'altu waxaan su'aalay annisaa'a dumarkii allaatii kuwaasoo macanaa nala socday: hal ra'aytuna ma aragteen xaqiibata ummi hooyaday shandadaydii ma aragteen? Faqulna lii waxay igu yidhaahdeen: nacam haa, haadihi tani xaqiibatu ummika hooyadaa shandadeedii weeye. Fa akhadtuha markaasaan soo qaatay. Istakhrij soo saar maa yeli kan soo socda. Isman ismi soo saar mawsuulan la sileeyey oo lilmufradati mufradadii almu'anasati dhadiga ahayd u sugnaatay. Waraaq yar baa soo dhacdoon u malaynaya inay habluhu ka soo shaqeeyeen. Waxaa la yidhi ismin mawsuul oo lilmufradati almu'anasati, mufrado mu'anasa, ismi mawsuul oo mufrado mu'anasa ah ku dhacaysa ayaa laynaga rabaa inaynu halkan ka soo saarno ama sheekada aan ka soo saarno. Waa ismi mawsuul oo mufrado mu'anasa ah, sax weeye. Allatii bay yidhaahdeen, waana fii maxalli jarin, maa sha Allah. Waa allatii waana fii maxalli jarin. Waa xariifad ardayaddaa soo qortay, maa sha Allah. Waa yahay. Bal haddaba allatiida aan eegno. Jambal mar'ati allatii waxay fii maxalli jari u noqotay mar'aday sifo u tahay, mudaafun ilayhiga abay sifo u tahay. Isman mawsuulan oo liljamci lmu'anath jamac dhadiga ku dhacaya. Waa allaatida sadarka u dambeeya ku qoran ama in yaruna ay ka dambayso. Allaati waa fii maxalli nasbin bay yidhaahdeen. Waa sax, annisaa'adanay sifo u tahay oo mansuub ah. Waa yahay, waa fii maxalli nasbin bay yidhahdeen. Kaana isman mawsuulan oo liljamci lmudakar, jamac mudakara ismiga mawsuul ee ku dhacaya ayaa la doonayaa inaynu soo saarno. Haddana lam yatawada qaala aladiina lam yatawa faqaala aladiina waa aladiina waa fii maxalli rafcin, waayo waaba faacil bade markaa waa fii maxalli rafcin faacil weeyi. Waa aladiina weeyana waa fii maxalli rafcin faacil, maa sha Allah. Liljamci almudakar. Halkaa ayuu cashirkeennii inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed.